Laamaha ammaanka ee maamulka Hirshabelle ayaa xalay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ku xiray saddex ruux oo lagu eedeeyey inay ka qayb galeen shir looga soo horjeeday maamulka Hirshabelle. Waxaa iga warramay goordhow Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo ka mid a wariyaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Ciidamada booliska maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne waxay xalay ku xireen saddex dhalinyaro ah oo kamid ahaa kuwa ugu caansan gobolka Hiiraan. Dhalinyarada la xiray ayaa shalay magaalada Beledweyne waxay ugu qayb galeen shir lagu hadlayay arrimaha gobolka Hiiraan, waxaana dhalinyarada saddexda ah oo xalay lagu xiray magaalada Beledweyne kamid ah haweeney, iyadoo xalay ay ku hudeen saldhigga booliska magaalada Beledweyne.
Bashir, maxaa lagu kala magacaabaa saddexdaasi ruux?
Saddexda qof la xiray ayaa lagu kala magacaabaa, gabadha Rom ayaa lagu magacaabaa, labada kaleento Xasan Habi iyo sidoo kaleento Cabdiraxmaan Xubey. Saddexdan qof ayaa la sheegay inay qayb ka hayeen dhalinyaro shalay ka qayb gashay shir looga hadlaya arrimaha dhalinyarada, sidii ugu hadli lahayeen arrimaha gobolka Hiiraan, kaasoo ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waa tahay, ujeedka maamulka Hirshabelle saddexdaasi qof ay u xireen ma shaaciyeen mise waa tuhun loo malaynayo in ay shirkaasi qabteen?
Lamaha amniga magaalada Beledweyne weli wax faahfaahin ah kama bixinin sababaha keenay in dhalinyarada la xiro. Hase ahaatee, dadka Beledweyne qaarkood ayaa waxay sheegeen in ay sabab u tahay ka qaybgalka shirki ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cabdisataar, sidaa la socoto, bilihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa lagu xiray dad kala duwan oo qaarkood ay kamid yihiin dhalinyaro, iyadoo ay sabab u tahay jenaraal lagu magacaabo Xuud oo kasoo horjeeda habkii loo maray maamulka Hirshabelle dhismihiisa, uu weli ku sugan yahay duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Inta badan Hirshabelle xaaladeedu bilihii ugu dambeeyay ayaa ahayd mid aada u adag oo inta badan xaaladaha marka laga hadlayo.